Waxaad arkaysaa diyaaradda Daahir Jeesow wadda ha soo qaadina dad la leh oo diyaaradda ruuxeeda la handadayo. Dowlad goboleedyada ay ka timaadaa, dowladda federaalkana waaba ka dartay, waad arkaysiin. Marka total miinta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka intaba waxay ku tunteen sharcigii xaquuqda uu siinayay muwaadinka, ama xildhibaan ha ahaado ama qof shacab ha ahaadee, ou lahaa. Anigu maalintii iigu xanaaq badneed oo aan weligay sidaas aanan u xanaaqay, anoo Beledweyne joogo ayaa Madaxweyne Xasan Sheikh oo hadda xilka haaya iyo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo wafdi la socdo ayaa la yidhi diyaaradoodii waa la celiyey, si cilmiyeysanayna ku dhacaysay weliba. Intaan baxay aan shaatigayga gashtay, aan baxay aan eelaboorka tagay, aan weliba tiimka oo waa celiyaan la leeyahay. Markaas aniga aan aad liigu tuhmay, aan iri ha soo degaan dadka, hadday dhintaanna idinkaan idiin haysana. Xildhibaanada waa ambalaas, ambalaas ma la celin karaa? Xildhibaanada waa ambalaas, waxay tegi karaan meel kasta oo dhib ka jara, waayo waa deegaan doorashadoodii, iyaga laga soo doortay, ayagaa la rabaa inay muxuu ahay ay xalliyaan. Xasan Sheikh iyo Axmedow hadday isqabteen, waxaa laga rabaa xildhibaanadii 40 gaaray oo laga soo doortay inay xalliyaan. Marna madaxweynaha federaalka ay u tagaan, marna madaxweynaha dowlad goboleedyada u tagaan. Laakiin aniga iyo asagaa isdagaalin, albaabada waa xiran tahay. Waxaas wax la qaadan kara maaha, wax dowladnimada oo ku qurxan maaha. Waxaa lagaa rabay adiga inaad shaatiga gashatid markii la yidhaha xildhibaanaa la celiyey ama muwaadiniina la midkeeyey, inaad shaatigaada gashatid oo aad ka xanaaqdid oo adig aad fal aad kaa soo baxay ahayd inaad annaga fal naga soo baxo inaad sugtid dastuuri maaha. Taas macnaheedu waxaa waaye waajibkii aan ku saarannay iyo ilaalintii xaquuqdayna ayaa dayacday. Madaxweynaha ma tegi karo Jubbaland, yaa ka celiyey? Ra-iisul wasaaraha ma tegi karo Jubbaland, yaa ka celiyey? Etoobiyaba waa tegaya ama diyaaraddiisa intaas qaata ka dego oo aad wixii jaro oo midmadow ay soo xalliyo. Amaan runta usu sheegno, waddankan wuxuu u baahan yahay inaan runta usu sheegno. Madaxweynuhu haddii udba Kismaayo tegi karin, iyo xukumaa marka qaabka loo diido safarka dowladda federaalka kaleex laguma eedayn karo, dowlad goboleedyada ruuxooda way diidaan. Waxaad arkaysaa diyaaradda Daahir Jeesow wadda ha soo qaadina dad la leh oo diyaaradda ruuxeeda la handadayo. Dowlad goboleedyada ay ka timaadaa, dowladda federaalkana waaba ka dartay, waad arkaysiin. Marka total miinta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka intaba waxay ku tunteen sharcigii xaquuqda uu siinayay muwaadinka, ama xildhibaan ha ahaado ama qof shacab ha ahaadee, ou lahaa. Waxaa tilmaan cadkaa baarlamaanka hadda halkaan fadhiya, maxaafad iyo mucaaradba leh, waxay ka wada saman yihiin oo ay gacanta u wada taageen, markii laga reebo 17 xildhibaan, waxay gacanta u wada taageen inay qalad tahay in la celiyo, in safarka lasku qashqashaado. Anigu maalintii iigu xanaaq badneed oo aan weligay sidaas aanan u xanaaqay, anoo Beledweyne joogo ayaa Madaxweyne Xasan Sheikh oo hadda xilka haaya iyo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo wafdi la socdo ayaa la yidhi diyaaradoodii waa la celiyey, si cilmiyeysanayna ku dhacaysay weliba. Intaan baxay aan shaatigayga gashtay, aan baxay aan eelaboorka tagay, aan weliba tiimka oo waa celiyaan la leeyahay. Markaas aniga aan aad liigu tuhmay, aan iri ha soo degaan dadka, hadday dhintaanna idinkaan idiin haysana. Mudan madaxweyne, mudan guddoomiye, madaxweynaha makuu soo adeegay, waa mahadsan tahay guddoomiye. Marka waxaa lagaa rabay adiga inaad shaatiga gashatid markii la yidhaha xildhibaanaa la celiyey ama muwaadiniina la midkeeyey, inaad shaatigaada gashatid oo aad ka xanaaqdid oo adig aad fal aad kaa soo baxay ahayd inaad annaga fal naga soo baxo inaad sugtid dastuuri maaha. Taas macnaheedu waxaa waaye waajibkii aan ku saarannay iyo ilaalintii xaquuqdayna ayaa dayacday. Marka ogolow mas-uuliyadda intaas la eg inaad adiga dayacday inaad aad qaadatid aan rabnaa. Ma aha inaan ku leeyahay kasoo deg waa gudun wayse, ma aha inaan ku leeyahay waa mooshinaan kaa keenaynaa, ma aha inaan ku leeyahay ilsoo mid noqo, laakiin mas-uuliyadda intaas la eg inaad dayacday oo aan marna ahayn mar labaadna ahayn, weliba xildhibaanadii la soo celinaayo, waa dembi oo aad ka gashay baarlamaanka. Mudane, waxaan halkan ka maqlayay madaxweynaha ma tegi karo Jubbaland, yaa ka celiyey? Ra-iisul wasaaraha ma tegi karo Jubbaland, yaa ka celiyey?
Etoobiyaba waa tegaya ama diyaaraddiisa intaas qaata ka dego oo aad wixii jaro oo madmadow ay soo xalliyo. Amaan runta usu sheegno, waddankan wuxuu u baahan yahay inaan runta usu sheegno. Madaxweynuhu haddii udba Kismaayo tegi karin, yow xakumaa? Marka Puntland haddii is tegi karin, yow xakumaa? Waxaa la rabaa madaxweynaha ciddii hadda sheegtay ee tiri madaxweynaha ma tegi karo meeshaas inuu kula taliyaan madaxweynaha intuu duulo oo ka dego Kismaayo oo yidhaha: "Axmed, waxaad tabanaysa kaale intaan ka wada hadalno." Laakiin Axmedaan la coloobay, adigana la coloow ee laboor ha ka dhoofin. Adeero, waxna qabta maaha, wax ummadda Soomaaliyeed qabtana maaha. Axmed iyo Xasan Sheekh laba madaxweyne kulan deegaan doorashadiisa ee muxuu ahay Kismaayo uu ku yahay, waa koona inta uu ku yahay waan arkayni warqada ay isu gudbiyeen oo hala soo xiri iyo kan kalena lee hala soo xiro. Dowladnimada in lagu falaadaa xildhibaana haddaad ogolaatiin idinkaa ku qiimo beelay. Dowladda marjaceeda waa xildhibaanada. Xildhibaanadaa la rabaa waxa noocaasi markay maqlaan qof walbaba war microfonkan inaad timaadid aad wax saxda laguma diidan, wax kuu diidan male inaad wax saxdid, laakiin waxaa qalada in Xasan haddii isqaldan yahayna aad qaladkiisa ugu sacabtubta, Axmed haddii isqaldan yahayna aad qaladkiisa ugu sacabtubto. Waa qalad. Adiga markaas waajibkii ku saaraay aawe oo aad u dhaaratay, kaasaa la rabaa inaan gudubno. Waxaan aniga soo jeedinayaa talo. Arrintan qasantay oo nooc walba u noqotay, midab walba yeelatay, madaxa mudan guddoomiye, waxaan kaa rabnaa in qaraar baarlamaan uu ka soo baxo. Absolutely lagama celin karo xildhibaan iyo muwaadin Soomaaliyeed oo dhoofaaya, lama celin karo. Haddii la celiyo waxaa lagu xadgudbayaa qaraarkaas isaga. Marka qaraar baarlamaan intaan maantoona dood ku juri lahayn, qaraar baarlamaan inuu ka soo baxo oo la leeyahay qof la celin karo oo deegaan doorashadiis laga celin karo male. Mudane guddoomiye, baarlamaanka xildhibaanada waa ambalaas. Ambalaas ma la celin karaa? Xildhibaanada waa ambalaas, waxay tegi karaan meel kasta oo dhib ka jara, waayo waa deegaan doorashadoodii, iyaga laga soo doortay, ayagaa la rabaa inay muxuu ahay ay xalliyaan. Xasan Sheekh iyo Axmedow hadday isqabteen, waxaa laga rabaa xildhibaanadii 40 gaaray oo laga soo doortay inay xalliyaan. Marna madaxweynaha federaalka ay u tagaan, marna madaxweynaha dowlad goboleedyada u tagaan. Laakiin aniga iyo asagaa isdagaalin, albaabada waa xiran tahay. Waxaas wax la qaadan kara maaha, wax dowladnimada oo ku qurxan maaha. Dowladnimada nuxurka aan laga dilin. Aadaad u mahadsantahay.